Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkani caawa. Qodobada warka ugu doorkaroon idinku haynana waxay yihiin: ardayda dugsiga sare ee baaga ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka bakaloriyaaga ee qaybta ekriga. Codbixiyayaasha Faransiiska ayaa maanta dooranaya xildhibaano cusub.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Haatan iskagii oo dhan. Sida caadada ah, sanad waliba dhammaan dugsiyada waxbarashada sare ee dalka oo dhan waxaa laga mariyay imtixaanada baaga maanta oo ah bisha Juin 11-ka, kaasi oo lagu gudbayo waxbarashada heerka jaamacadeed. Imtixaankaasi baag ah ayaa soconi doonaa ilaa iyo 15-ka bishan aan ku jirno ee Juin. Sanadkani imtixaankan banka baaga ah waxaa u dareeray arday dhan 8070 arday, kuwaasi oo ku kala marayay sideed ka mid ahaa xarumaha imtixaanada ee caasimada oo kala ah Jaamacadda Jabuuti, Lycée de Balbala, Lycée de Gaboot, Lycée Hodon 4. Waxaa gaaray goobahaasi imtixaanadu ay ka socdeen wafdi muhiim ah oo ka socday waxbarashada Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha, oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada qaran Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, si ay usoo kormeeraan habsamay u socodka imtixaanka baaga. Wasiirka iyo wafdiyada uu horkacayo ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran ayaa gaadhay goobaha imtixaanadu ay ka socdeen sida Jaamacadda Jabuuti, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti oo faahfaahin ka siiyey habsamay u socodka imtixaanka baaga. Waxaa xusid mudan in wasaaradda waxbarashada ay si buuxda u dhammaystirtay wax waliba oo sahminaya habsamay u qabsoomida imtixaanka baaga. Imtixaanka baanka ayaa isagu marxalad aada u wanaagsan u socda. Waxaa xusid mudana in imtixaanka ee baaga lagu saxiixi doono dugsiyada waxbarashada sare sida Lycée d'État de Djibouti, Balbala, Hodan Cat. Xoghayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha oo aan waraysi la yeelanay ayaa inooga waramay habsamay u socodka imtixaankaasi, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaa dalka looga dareeray qaybaha kala duwan ee imtixaanka dugsiga sare ee bakaloriyaga. Saaka 6dii subaxnimo ayaan gaarsiinay warqadaha imtixaanka lagu marayo xarumaha, waxaana nagala shaqeeyay ciidanka jandarmariga qaranka. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqadaas ay qabteen. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa soo indhe indheeyey saaka qaybaha kala duwan ee imtixaankaasi guud ee bakaloriyaga lagu marayay si uu ugu kuurgalo islamarkaasina uu eego sida hawshu ay u socoto. Waxa urkay inay si fiican u socoto. Macalimiinta ilaalada ka ahaa ayaa joogay oo soo xaadiray. Sidoo kale dhalinyarada imtixaankaasi musharaxiinta ayaa soo xaadiray, waxaana uu uga mahad celiyey wasiirka uu ka faa'iidaysanaya fursadaasi ayaa waxa uga mahad celiyay dhammaan macalimiinta iyo mas-uuliyiinta xarumaha imtixaanka lagu marayo. Waxa uu sidoo kale ugu hambaliyey sida wanaagsan ay u ilaalinayaan imtixaankaasi iyagoo adeegsanaya xirfadooda.
Agaasimaha heerka gobol ee hay-adda Wami, Maysara Maxamed Seef, ayaa maanta gudoomiyey munaasabada guddoonka ku dhowaad 5000 oo bugaagta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Xogayaha fulinta ee Golaha Sare Islaamka, Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Hantida Waqfiga, Cukiye Qawrax Fatax. Munaasabada guddoonka kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa waxay ka qabsoontay xarunta hay-adda Waami. Hay-adani Carabta ayaa ah mid samafal ah oo si firfircoon dalka uga howlgasho tan iyo 2000. Munaasabadaasina waxaa u joogay ee guddoonka kitaabkaasi mas-uuliyiinta labada dhinac. Agaasimaha heerka gobol ee hay-adda Waami oo goobtaasi ka hadlay waxa uu hoose ka xariiqay muhiimiyadda ay leedahay guddoonsiinta bugaagta Qur-aanka Kariimka ah. Xogayaha fulinta ee golaha sare, kaasi oo loogu qaybin doono buri masaajidada iyo xarumaha barashada Qur-aanka Kariimka. Mudane Maysara Maxamed Seef ayaa sheegay in qorshahani uu ka turjumayo xiriirka dhow ee ka dhexeeya ururkaasi iyo Wasaaradda Arrimaha Islaamka Waqfiga si ay ugu adeegaan dadweynaha. Xogayaha fulinta ee Golaha Sare Islaamka ee Wasaaradda Arrimaha Dhaqanka iyo Awqaafta, Cokiye Qawrax Fatax, ayaa uga mahad celiyey hay-adda Waami deeqdan aadka u qiimaha weyn ee soo gaarsiiyey ee Ku koobnayd ee ka koobnayd 5000 oo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Buugaagtaasi Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna lagu qaybin doonaa, buu sheegay, masaajidada iyo goobaha akhriska Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale uu soo dhaweeyey xiriirka u dhexeeya hay-adan Carabeed ee Waami iyo Wasaaradda Islaamka, waxaana intaasi raacin hay-adan ay kaalin firfircoon ka qaadato horumarka bulsho dhaqaale ee dalka.
Ardayda wax ka barta dugsiyada dhexe ee degmada Randa ayaa safar ugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee dalka si ay uga qayb qaataan tartanka dhaqanada ee ardayda dugsiyada dhexe oo ka qabsoomeen istiidyaha RTD-ga. Ardaydaasi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta dugsiga dhexe iyo kormeerayaasha dhaqanada ayaa fursad u helay in waxay ka ogaadaan howlaha kala duwan ee RTD-gu ay fuliso, iyagoo sidoo kalena la kulmay wariyaasha dalka. Waxay sidoo kale ay soo booqdeen istiidyaha weyn ee wararka TV-ga laga tabiyo, kadibna waxay gaareen qaybta montaajka ee wararka maqal iyo muuqaalka laga habeeyo. Ardaydaasi oo da-doodu ay u dhexaysay 11 ilaa iyo 15 jir ayaa booqashadoodii kusoo gabagabeeyey ama kusoo kormeeray soo indha-indhayn qeybaha istiidyaha raadiyoga, iyagoo soo dhaweyn wanaagsan ka helay shaqaalaha raadiyaha iyo mas-uuliyiinta intaba.
Wasaaradda caafimaadka oo la kaashatay macadka caafimaadka dadweynaha ayaa meel marisay in kooxo caafimadeed oo ilaalo ah ay ku sugnaadaan xuduudaha dalka, gaar ahaan marsada Oboq. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah in la ilaaliyo dadka rakaabka iyo sidoo kale badeecooyinka soo gala, gaar ahaan qaxootiga ku sugan dalka Yemen. Kooxahani ilaalada ayaa haysta iyagu qalab farsamo oo muhiim ah iyo shaqaale tayeysan in iyo siday uga jawaabaan ilaalinta caafimaadka. Sidoo kale waxay u xilsaaran yihiin inay ilaaliyaan doonyaha ka imanaya Yemen soo galaya dalka. Talabadanina waxay la xidhiidhaa si loo baaqsado xanuun soo gudba dadweynaha xuduudaha kasoo gudba.
Onten quarantaine xagga frontierka ee boorka Ubukh. Markaasi arrintaasi waa arrin natiijo weyn oo dhinaca wasaaradda caafimaadka nagu soo si fiican noo nagu taxaluujisay inaan arrintaas sameyno, xoojisay hadday noqoto qalab iyo hadday noqoto dhinac walba iyo gaariyaal iyo dhinac walba hadday noqoto. Markaasi arrintaana waxaan ku mahadinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo arrintaas si xooga noogu garab galay. Hadduu Ilaahay raahona markaasi waxaan isku tali jirnaa inaan furno frontieradii Galaafi, Galiile iyo Looya Cadda oo xagga caafimaadkana xagga wixii soo galay waddankana kala socon doonaa insha Allah.
Iyadoo hormood ka tahay xoghaynta dowladda dhalinta ee ciyaaraha, xiriirka Jabuuti ee ciyaarta Jidasheeg ayaa shalay bilaabay tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan oo ka qabsamay garoonka ciyaaraha ee Guuleed. Tartankan ayaa sii socon doona ilaa 15 maalmood oo ay ka hadhan tahay bisha 15 maalmood, waxaana uu iskugu iman doona 15-ka kooxood ee ugu wanaagsan ciyaarta ee ka kala soco saddexda degmooyin ee caasimadda. Dhaqaajinta tartanka Jidasheeg waxaa joogay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee ciyaartan, xubnaha xiriirkaasi iyo weliba wakiilada kooxaha kala duwan. Waxaana xusid mudan in tartankani uu yahay kii ugu horeeyay ee dalka ka qabsooma, iyadoo ciyaartana ay tahay mid si aad ah dalka looga aqoonsan yahay.
Wax la yidhahdo aan bilowno hadduu Ilaahay yidhaahdo aan maanta maxaa lahay ay ouverture-kii ay tahay, taasoo maxaa lahay aan laba qaybood ay kala yihiin commune de Bulcaws iyo commune de maxaa lahay Belbela. Marka maanta waa ouverture-kii, sidaa iyo waxaan leenahay ciyaar wanaagsan waad arkaysiin, insha Allah khayr bay ku dhamaan doontaa ayaan rajaynaya.
Iyadoo ay la xidhiidho tartanada kala duwan ee loogu talagalay xuska 40 guuraha iyo bishan barakaysan ee Rabadaan, dugsiga dhalinyarada ee cunuga UMP ee Weeca oo kaashanaya prefectuurka Carta ayaa qaban qaabiyey tartanka kubadda cagta. Tartankani oo ka qabsoomay xerada Wacays Cajab ee Weeca waxaa uu joogay prefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cokiye, gudoomiyaha maamul goboleedka Cilmi Buux, xildhibaan Cumar Maalow iyo maamulka xeradaasi Lyetno Kayse. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulayaasha xarumaha isboortiga, agaasimayaasha dugsiyada Weeca iyo Carta, cuqaasha ururada haweenka Weeca iyo maalqabeenada degmadaasi. Ciyaartani waxaa isku keenay amba isku keentay 10 kooxood oo u kala baxa laba kooxood. Ciyaarta koowaad waxay dhex martay kooxda ciidamada Weeca iyo kooxda Nasle oo kaga badisay 2-0 kooxda ciidamada Weeca.
Isla tartankan loogu talagalay bishan barakaysan, tartanka ciyaarta buulka ayaa ka qabsoomay gobolka Carta, waxaana ciyaarahani la bilaabay Salaasadii salaadii taraawiix kadib. Ujeedada looga gol leeyahay ayaa ah sidii loo soo xuli lahaa kooxaha ugu wanaagsan ciyaartani buulka ee gobolka Carta, si ay ugu dambeyntiina uga qayb galaan tartanka buulka ee cadadkii lixaad ee gobolka Carta ka qabsoomi dooma bilaha soo socda. Ciyaartani buulka ayaa ahaan mid cusub ee gobolka Carta, iyadoo oo ahaan aan ogsoonahay in ciyaartani ay ka qabsoontay gobolkaasi muddo dheer. Waxaa xusid mudan in gobolkaasi sanad waliba bisha barakaysan ee Ramadaan la qabanqaabiyo tartanka ciyaarta buulka, kaasi oo si wada jir ah ay isla kaashadaan xidhiidhka ciyaarta buulka iyo prefecturka Carta.
Waxaa liiga Carta ay qabanqaabiyeen ciyaarihii tournoi de Rabadonga ee buulka, taasay la kaashadeen federationka Jabuuti ee buulka iyo prefectureka Carta. Taasna waxaa aad aan ugu mahadnaqaynaa liigaas oo maanta isu soo qabanqaabiyey, annagana faa'iido noo ah, maxaa yeelay liigaga heejadaha kale hamba regionyada kale inay sidaa si lag isku qabanqaabiyaan, ay noo noqdaan vitrine hamba antenne noo jooga heejadaha Carta. Aad baan iskula shaqaynaynaa wixii ay nooga baahato, sida tournoigan maanta aan ku garab gallay, wixii material ah hamba aspect technique ay nooga baahdaan. Kuwa kalena waxaan u jeedinayaa baaq inay liigaga kalena sidaas ayakuna isku abaabulaan, aan annakuna aan garab joogsanno, waxa taagtayada aan la garab joogsanno.
Prefega Carta oo aan waraysi la yeelanay ayaa inooga waramay qabanqaabada tartankani, waxaana yidhi:
Ciyaarihii sinad guuraha 40aad ee magaranaysa calankeenna aan bilownay, waxaa ku soo dhoweynay gobolka Carta federationka guddida magaranaysa federationka petanka ee buulka oo caawa nala joogta. Kolkaa ciyaarihii halkan ay ka bilaabayaan waxaa hordhac u ah buulka ayaa hordhac u ah. Ciyaarihii kale na way daba socon doonaan, hadday tahay futboolkii, hadday tahay handboolkii, basketboolkii. Kolka intaasoo dhan waxaa ku xusaynaa sinad guuraha 40aad ee magaranaysa calankeena ka soo wareegay ayaan ku xusi doonaa. Hawsha caawa ayay bilaabantay, Ramadaanka oo dhanna way socon doontaa. Kolka waxaan kusoo gebagabayn doonaa Ramadaanka kolkuu dhammaada ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Caawa ahaan ciyaaraha socda waxay u badan yihiin gobolka maxaa ahayday Chef-lieuga Carta. Waxaana ka soo qaybgelin doonaa waxa la wixii heejada hoos yimaada Carta oo dhan baan ka soo qaybgelin doonaa. Kolkaa way socon doonaan ciyaarahan ilaa magaranaysa Ramadaanka uu dhammaanayo. Waana kusoo dhaweynaynaa waxa la wixii federation magaranaysa howlaha ka qayb galaya. Tahniyad gaarana waxaan u dira magaranaysaas ragga dhalinyarta leh gobolka Cartaad u dhashay, waa iyaku ciyaaraha aada ugu firfircoon oo magaranaysaa kol kastaba ku hawl jira inay magaranaysaa ciyaaraha ay sar u qaadaan oo ay magaranaysaa dhalinyarada ay ku tirtirsiyaan ciyaaraha.
Tartanka kubadda cagta ee degmada Weeca ayaa waxaa laga dhaqaajiyey xerada militari ee lagu magacaabo Wacays Cajab. Ciyaarta furitaanka waxaa ka qayb qaatay prefega gobolka Carta Mudane Cabdilaahi Dharaar Cokiye iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cilmi Buux iyo xildhibaan Cumar Malow iyo weliba Lietno Kayse oo madax ka ah xerada ciidamada qalabka sida ee Weeca. Tartanku waxa uu kusoo beegmay bishani barakaysan ee Ramadaan iyo 40 guuraha cuska ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa xusid mudan in tartankani ay ka qayb qaateen 10 kooxood. Waxaa si naxariis leh ehlada Ismaaciil Buux u baafinayaan wiilkooga Zakariya Ismaaciil Buux oo ku dhashay magaalada bishii amba sanadkii 1993kii. Zakariya Ismaaciil Buux waxaa ugu wardambeysay ehelkiisa muddo 3 maalimood hadda laga joogo, waxaana adeer u ah Mudane Maxamed Aadan oo ku magac dheer Xiito oo ka mid ahna shaqaalaha RTD-ga. Haddaba ciddii la kulanta wiilkaasi fadlan waxa ay la soo xiriirayaan nabaradani kala ah 77 77 79 04 amba 77 88 60 06.
Tacsi Allaha u naxariistee, waxaa si naxdin la inagu soo gaadhay geerida ku timid xalay marxuum Maxamed Ibraahim Cali oo ku geeriyooday xalay magaala madaxda. Marxuumku waxa uu ka tirsanaa ciidamada jandarmariga, waxaana uu ka mid noqday sanadkii 1989-kii. Marxuumku waxa uu ahaa sargaal lagu tusaale odaydo oo kuna xeel dheer xagga sugidda ammaanka wadooyinka, waxaana uu ifka kaga tegay haweeney iyo afar caruura. Taliyaha sare ee ciidamada jandarmariga Colonel Zakariya Xasan Aadan iyo ciidamada jandarmariga ayaa tacsi tiiraanyale u diraya ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi kale, Allah u naxariistee, waxaa sidoo kale nagu soo gaadhay geerida ku timid marxuum Maxamed Cumar oo ku magac dheeraa Dhagow oo ku dhintay ABC. Marxuumku waxa uu ahaa farsamo yaqaan guriga ummadda ka howlgala, waxa uu sidoo kale ahaa fanaan ka tirsanaa kooxda Ajek, waxaana uu dhashay sanadkii 1964-kii, waxaana ifka kaga tegay haweeney iyo caruur. Agaasinka RTD iyo dhammaan shaqaalaha RTD ayaa tacsi tiiraanyale u diraya ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka caalamka aan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Codbixiyayaasha Faransiiska ayaa maanta dooranaya xildhibaano cusub bil kadib markii madaxtinimada dalkaasi uu ku guuleystay Emmanuel Macron oo ku cusub marsada siyaasadda. Madaxweyne Macron waxaa rajaynaya in musharaxiinta xisbiga La République En Marche ay ku guuleysan doonaan aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka ee ka kooban 577 kursi. Doorayaasha ayaa ah laba wareeg, waxaana wareega kale uu dhici doonaa Axadda dambe. Guul uu gaadho xisbiga Macron ayaa dhabarjab weyn ku noqon doona labada xisbi ee dalkaasi ugu weyn, kuwaasoo gaari waayeyna wareega kama dambaysta ah ee doorashadaasi madaxtinimada ee Faransiiska ka dhacaya bishii hore. Qodobkaasi ayaan daawadayaal kusoo xirnay war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba.